Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayna qayb ka yihiin wasiirka ganacsiga, wasiirka gargaarka, wasiir dowlaha maaliyadda, xildhibaano iyo agaasimayaal ka tirsan Galmudug iyo ganacsato, ayaa maanta kormeer shaqo iyo dhagax dhig ku tegay waddada isku xirta degmooyinka Caabudwaaq iyo Galdogob. Wafdigan ayaa socdaal dhulka ku maray masaafo dhan 140 kiilomitir si ay indhahooda ugu soo arkaan xaaladda ay ku sugan tahay waddadan muhiimka ah oo muddo dheer baahi weyn loo qabay dayactirkeeda. Munaasabadda dhagax dhigga oo si rasmi ah ugu dhacday duleedka degmada Dhabbad ayaa lagu muujiyey muhiimadda waddadani u leedahay isku xirka bulshada labada gobol. Inta ay socotay munaasabadan waxaa hadallo dhiirigelin ah jeediyey ganacsato ka tirsan deegaanka, guddoomiyaha degmada Dhabbad Aadan Gebi iyo xildhibaan Farxiye Cali Shiikhdoon oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Dhammaantood waxay ku nuuxnuuxsadeen in dhismaha waddadani uu yahay tillaabo weyn oo horumar u ah, ayna diyaar u yihiin inay garab istaagaan dadaalka wadajirka ah ee dowladda iyo shacabka.
Madaxda kala duwan ee halkan joogta ee wasiiradu hogaaminayaan, haddaan nahay ganacsatada ee waqooyiga Galgaduud, waxaan wakhti dheer si isxilqaana ugu aruurinayna lacag si loo dhiso waddada isku xidha Caabudwaaq, Dhabbad iyo Goldogob, taas oo hadda meel fiican maraysa. Saakayto waxaa la dhagax dhigayaa maantay waddadii wakhtiga dheer lacagta loo soo aruurinayey. Socdaal dheer bay ku sameeyeen wasiiradu, way fiiriyeen ilaa Dhabbad, ilaa Caabudwaaq, ilaa Goldogob agteeday tageen. Waxay soo eegeen waddada iyo duruufaha ka jira, taasoo keentay in la dhagax dhigo hadda si hawshu u bilaabato haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsada kala duwan ee waqooyiga Galgaduud iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaas oo ah sadaqa jaariya, dhib badanna gaadiidka iyo bulshadu ay ku qabaan. Ilaahayna subxana wa tacaala sidaas ha noogu aqbalo. Aad baan idin salaamaya.
Ala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkaan isugu kaayo keenay. Meeshaan waxaan u nimid oo wafdigan ballaaran oo soconaya uu yimid waddada isku xidha meesha hadda waxaan taagannahay duleedka Dhabbad baan taagannahay, degmada Dhabadeed baan taagannahay. Waddadaas waxay isku xidhaa ilaa Goldogob iyo ilaa Caabudwaaq iyo ilaa Dhabbad. Waxaan rabnaa jaaliyadaha dibadda, magaca sade iyo magac Soomaaliyeedba, waddadaana waddo ummadda Ilaahay oo dhan ay madho weeye. Waxaan kala u baaqaynaa beecmusarka, dadka dibadda, ganacsatada. Waxaan rabnaa waddadaa inay ka qayb qaataan sida ay ugu fududaato shaqooyinka meesha laga qabanayo. Sababta waxaa weeye dhibaato badan baa baabuurtii ku qabtaa, sidaasaana dadkan soo kicisay. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa inaad haddii Ilaahay idmo ka qayb qaadataan waddadan oo halbowlaha ah, inaad ka qayb qaadataan baan idinka codsanaynaa.